Waxaan idiin sheegayaa heestii Farmaajo iyo Haram Cad habababa hawada lagu cunay. Ka fiirsa meeshiisa. Farmaajanka iPhone-ka habababa sawir.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteed qaaligeed lahaantiin meel kasta adduunka ka joogtaan, soo dhawaada. Waa walaalkii Wardi Aadan. Waxaan leenahay kanaalka subscribe saara, muuqaalka laftiisana like gareey oo share gareey, la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina iyo aragtiina isku dayna xagga hoose nugu reebtaan. Mar labaad ee muuqaal cusub waxaan rabaa inaan ka wada hadalno. Kolley xaaladda baraha bulshada aad bay u qasan tahay, especially xaaladda YouTube-ku aad iyo aad bay u qasan tahay. Waxaana baryahay ugu dambeeyey qasay oo cirib ku walaaqaya kolley Sharma Boy iyo wiilka la idhaahdo Daahir Cali Sow, runtii oo midkoodba jawaab aad iyo aad u adag kasoo bixinaya dhankiisa. Kolley runta marka laga hadlo, wax weyn weeye horta, waxa la daawado ma aha, laakiin anigu waxaan ogahay arrinkan halkuu kusoo idlaan doono iyo halkuu kusoo dhammaan doono. Kolley social mediaha bilba waxba ina haysta, 12-ka bilood, 12-ka bilood sanadku ka kooban yahayba bilba wax ayaa ina haysta. Dee taasina waa iska social media xaaladda, dad baa soo abaabulo si ay bishaasi oo dhan uga bariiseeyeen ama ay muuqaalo uga diyaariyaan. Taana waa macruufa, waa laska wada yaqaanaa. Sharma Boy shalay tole muuqaal buu ka soo diyaariyey inuu YouTube-kiisii soo ceshaday, heesihiisina ay ku jiraan. Isla maantana Daahir Cali Sow baa soo hadlay, waxaanu sheegay heesihiisii heese ka mid ah inuu hawada ku cunay, inta dambe hadhayna uu hawada ku cuni doono. Kolley waxaas wax la ammaano ma aha. Arrinkan waxaan arkayay Daahir Shiine Culey oo kasoo hadlay, isagoo si kulul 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 u hadlayay weliba, oo aad mooday inuu ku dheganaa Daahir Cali Sow, laakiin xaqiiqada dhabti ay tahay wax badan inay ka dambeeyaan barnaamijkan isaga. Hadda waxaan doonayaa bal Daahir Cali Sow heesaha uu hawada ku cunay iyo heesaha uu hawada ka saaray ee uu Sharma Boy leeyahay inuu inoo yaro sheego oo uu yidhaahdo heestu waa heesta iyo heesta iyo heesta. Waxbuu ababada hayaaye, bal haynala ababaleeye.
Hala weydiiye aawa dhe wiilkii leedahay Sharmo, Sharmo aaway heesta sawirkaan arkaysiin aawa? Hala weydiiyo intay ka baxday heestii Farmaajo aniga iPhone-ka Aram Cad abababa aa kala shida magaalada aawe hala.
Wuxuu sheegay heestii Harmacad iyo anaa ah Farmaajo ka ah fanka, heestaa kow inuu hawada ka saaray, soo ma aha? Kolley horta heesta tac baa gashay, sooma dhaweynayno ama kuma faraxsanin in heesaha Sharma Boy hawada laga saaro, laakiin Daahir Cali Sow runtii waxaa laga yaabaa inay wax aan munaasib ahayn ama aad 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 iyo aad u weyneyn inay isku hayaan oo qaliila lana soo dhaweyn karo labadoodaba, in lala hadlo, la idhaahdo warnimo arrinka dejiya, ninkana hawlihiisa ha wato, adna hawlahaaga wado. Daahir Cali Sowna qasab ma aha in qof walba uu qabsoomo. Runtii muu dhalin, aabihii maaha, adeerkii maaha, soo maaha, abtigii maaha, walaalkii maaha, in adeerkii maaha. Wuxuu doonaha sameeyo de Sharma Boy, isaga noloshiisa xor u ahaa, qof kastaana isagaa noloshiisa xor u ahaa. Haddii wanaagga aad u wado iyo nasteexada aad u wado uu garan waayo, waxa qurux badan inaad tidhaahdo dee olada hawada ila soo eg, olado magaalada ila soo eg walaal, soo maha? Laakiin qasab ma aha inaad tidhaahdo waad ii qabsoomi weyday, waxaan doonaan sameynaya. Taana waa ku dhaliilaynaa, soo maha? Heese badan baa jira, heesaha bal uu sheegayo ayaan rabaa inaynu kusii soconayno marsha.
Weydiiyo odag heestan labaad ee Nashmanashaad iyo asaga ay wada qaadayeen hababa hababa hababababa xagee waaya hawada sare laga raasay meeshiisa aawo? Heestan saddexaad ee ay wada qaadaan Sakiri Kobciyo iyo Sharmo iyo Najmo xagee ka baxday? Ababa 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 ba hawada lagu cunay, hawada abu hawada tagtay, hawada sare aa lagu cunay. Youtubere waxaan weydiinaa haddii saddex video hawada lagu cuno waa sidee xaalka channelka ciyaalka?
Koley Daahir Cali Sow wuxuu sheegay saddex heesood oo heestii Sakri Kobciyo iyo Nashmanashaad iyo Sharmo bay wada qaadayeen in hawada lagu cunay, heestii Haramacad anaa fanka kaa Farmaajo in hawada lagu cunay, sidoo kale heestii Nashmanashaad iyo Sharmo ay soo wada qaadeen showgii Nashmanashaad laga wada qaadayna taana in hawada lagu cuno, laga saaray YouTube-ka. In waqtigan xaadirka na haddii aan isnidhaha soo eega oo dul taga, kuma jirto runtii oo heesahaas kuma jiraan. Su-aal baa meesha taala, su-aasha taala ina weydiiyey Daahir Cali Sow waxa weeyaan, YouTubersku weydiiyey weliba, haddii saddex heesood hawada lagu cunay sidee buu noqon karaa xaalka, yacni kanalka ama channelka markaasi Sharma Boy? Kolley waxa weeyaan runta markaan isku sheegno, nin awood u leh inuu heesahaaga maamulo, tuu doonana sii daayo, tuu doonana soo saaro, kolley de waxa laga yaabaa kanaalkaagana wuxuu doono inuu ka samaysan karo. Laakiinse Sharma Boy laftiisuna wuxuu sheegay Oo aad iyo aad ugu adkeeyey haddii uu YouTube-kayga hawada ka saaro amaba se uu isku dayo inuu hawada ka saaro, inuu lugihiisa qabsanayo, hoos tegayo. Marka isku halayn badan buu Sharma Boyna qabaa, Daahir Cali Sunne isku halayn badan ayuu isaguna markaa qabaa. Laakiin waxaan leenahay labadoodaba wanaaggu wuxuu ku jiraa, sharaftu waxaa ku jirtaa, milguhu wuxuu ku jiraa in aad isku noqotaan, wada hadashaan. Nacabku yaanu idinka faa'iidaysan. Waxaa laga yaabaa inaad hadhow shalay toolaa isku haydaan dad aad iyo aad iskugu fiican, maantana ay nacabkiinu hoosta ka qoslayaan, ay farxayaan oo ay leeyihiin ha socoto hawshu, ay ku farxayaan YouTube-ka Sharma Boy laga jabsado, Daahir Calasow inuu wax wardoono ka samaysta ku faraxsan, iyagoo markaasi aan wanaag ugu farxayn, aan xumaan iyo naxli markaasi meesha ka raadinaya. Marka waxaa suuragala in cadowgu inuu idinka faa'iidaysto, shaydaankuna sidoo kale idinka faa'iidaysto. Wiil walaalkaayoo kalaa, inankaagiyoo kalaa, kaad dhashay oo kalaa, kaa kula dhashay oo kalaa oo YouTube-kiisa ku tabcay in hawada laga saaro, horta anigu dee sooma dhaweynayno, kumana faraxsanin, mar walbana waa ku dhaliinaynaa. Yani Daahir Cali Sow, odayga Soomaaliyeed, waxaanu leenahay inaad salka u yara dhigta aad iyo aad bay muhiim u tahay. Sharma Boyna sidoo kale isaga laftiisuna uu iska celin baa ku jirtaa, ragna iska celin dee waa loogu fiican yahay, rag wax walaal uu ku dhaama lawaa runta marka laga hadlo. Marka inay labadooda iswalaashadaan oo ay arrimahooga dhammaystaan waxay kaga qurux badan tahay maanta haba yaraatee ma jirto. Anagu dee danbaaba nagu jirto labadan qof iska qabsigooga view inaan ku samayno ayaaba de aad iyo aad dadku ay u xiiseynayaan. Laakiinse wallahi inaan kasii hadalno ma jeclay, sababta oo ah de wiil walaalka ayoo kala social media kula jira oo maalin maalin ka dambeysa aad arkaysa, yani wuxuu ku tabcayay inay hawada si yaroo dhib yar le uga baxayaan, doo wax laga xumaado ku dhawaad. Markaa anigu 500 oo heesood iyo 500 oo muuqaal baa laga yaabaa inuu YouTube-kayga ku jiraan muuqaal. 500-ta oo muuqaal haddii hawada laga saaro, dee lagama yaabo inay maanta nabad aan ku lado ama inaan farxo. Waxaa laga yaabaa mar walba inay murugada igu soo noqnoqoto, inay dhibaatada igu soo noqnoqoto, anigoo ka fikiraya sideebaad wax u xalisaa runtii. Marka Sharma Boy iyo Daahir Cali Sow dhexdooda in la galo horta munaasib maba ahaba. Inay iyagu wada hadlaan, wada xaajoodaan, dulqaadku dee aad iyo aad buu muhiim yahay, inuu labadooda qof tanaasulo oo ay isqabtaan oo yidhaahdaan niyow aynu arrimaheena xalisano, wax weyn ma dhexeeyo, wax weyn dhexdooda ma yaalo. Sharma Boy laftiisu wuxuu yidhi anigu heese iimuu samayn Daahir Cali Sow, wuu ku dafiray, heese iimuu samayn ayuu yidhi, soo maha? Halkuu Daahir Cali Sow sheegay inuu leeyahay heese aniga heese aan leeyahay ayuu markaasi uu qaaday. Dee imuuna xusin, BBC da igama xusin, weligii Ilaahay iguma xusin. Anigoo taa ku qanacsan buu haddana aniga yani igu soo hadal celiyey. Marka waxaan leenahay war Ilaahay arrinka khayr ha kusoo xaliyo. Rag walaal wuxuu ku dhaamo lawaa inaad iswalaashataan oo arrimihiina dhamaysataan waxay kaga qurux badan tahay. Maanta anigu garan maayo, soo maydaan garan. Ma jecla muuqaalka inaan ku dheeraado. Intaan muuqaalka ka bixin waxaan leeyahay kanaalkan laftiisa subscribe saara, muuqaalkana like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, fikirkiina aragtiina isku dayna xagga hoose nagu reebtaan. Tan iyo muuqaalka iyo muuqaalku waxaynu ku kulano, waxaan idinkaga tegayaa noola kulantay.